Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee, cajiladan meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan la yaabay oo aan arkay ninka ku magacaaban saldhigga magaalada Beledweyne ee la leeyahay waa taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne oo hadlaaya ayaan arkay. Wallaahi waa la yaabay, ma fahanti? Aad iyo aad ayaan ula yaabay. Waxaan rabaa marka ninkaas inaan, waxaan rabaa horta halkaan kala hadlo. Xawaadlaweyne tolkayna waxaan rabaa xaqiiqda inaan u sheego sida ay uga badbaadi karaan qaraxyadan 2009-kii iyo maantoo ah 2023-ka. Waxaa mataqaanaa maxaa la dhahaa ka soo wareegatay 2009-kii, waa 14 sano. 14 sano in qaraxyo ay nigu socdaan oo talkeeyow aad wax ku fahmi weysaan, waxaa waaye meesha wax ka qaldan yihin ayaan nii sheegayaahe. Horta dhagaha iyo amaahiya oo qalbigan iyo fura iyo dhegaysta. Labadaas qodob ayuu barnaamij ku daaran yahay. Marka ninkii aan la yaabay waa qodob, qodobka labaadna waa Xawaadlaweyne. Marka soo dhowaada, muuqaalka like-ta iyo share-ta ha lagu boobo. Waayahay, haddii aan ku hormaro ninkan ku magacaaban taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa magaalada labaad ee ugu population-ka badan markii laga yimaado magaalada Muqdisho. Waxay martigelisay 2009-kii ilaa iyo maanta oo ah 2023-ka ayay qaraxyo martigelisaa. Waxaan rabaa marka ninkan asoo hadlaya ayaan arkay, waa la yaabay, subxaan Allah. War horta ninkan waxaan leeyahay waa nin shaqadiisa aanba aqooninba, waxa uu ku magacaaban yahayne shaqo kuma lahanba. Weligiisna askari ma noqon, weligiisna mataqaanaa maxaa la dhahaa ee mas-uuliyad ma qaadin, nin aqoon lana ma ahan. Waa nin mataqaanaa maxaa la dhahaa Xamar laga soo magacaabay oo meeshaan layska keenay oo loo keenay in dana lagu fushto. Waxaan rabaa marka hadalkiisii waxaa ka mid a ayadoo qarax uu dhacay oo magaaladaas population-ka badan yahay oo 2,800,000, 3 malyan lagu qiyaaso, oo asaga mas-uul ka yahay dadkaas shacabka amnigooda, ayuu wuxuu la soo istaagay baraha bulshada meeshii oo qaraxa ka dhacayo. Intu soo istaagayo wuxuu ku hadlay wax mataqaanaa carruurta xataa aynu ku hadlin. Subxaan Allah, ummadda dhan waa la yaabtay. Waxaan leeyahay marka ninkaas waa ninkii iska soo jaray. Annagu waxa wuxuu yidhi kaalinteennu waxa waaye meesha hanti ayaa taallo, hantidaas inaan tuugada ka ilaalinno. Waxaan u soo gurmanay inaan mataqaana maxaa la dhahaa dadka mataqaana maxaa la dhahaa hantida boobayo, inaan mataqaana maxaa la dhahaa hantida dadka ay ka boobayaan inaan ka celinno. Waxaan rabaa markii inaan u sheego, warniyahow, aawe damiirkaagii, dadnimadaadii aawe? Ayadoo dadkii ay mataqaana maxaa la dhahaa dhagaxyada hoostooda ay ku jiraan, oo dadkii ay mataqaanaa qaar dhaawac yihiin, oo dadkii qaar nafta ay ka baxday, oo gurmar degdega loo baahan yahay, oo masiibo weyn dhacday, ayaa waxaa la soo istaagtay inaad shilimaad iyo lacag iyo dhaqaale iyo wax material ah oo qofka uu mataqaanaa maxaa la dhahaa birina heli karo, maantana uu wey karo, inaad nooga sheekayso. Aawo dareenkaagii, dadnimadaadii aawe? Aawe mas-uuliyaddii aad mataqaanaa maxaa la dhahaa ee aad sheeganaysay, dhehaysay amniga mataqaanaa maxaa la dhahaa magaalada Beledweyne anigaa ku magacaabna, anaa taliyihii ugu sarreeyey ee mataqaanaa maxaa la dhahaa ee booliiska magaalada Beledweyne, saldhigga magaalada Beledweyne anaa xukumaa dhehaysay? Aawe marka dadnimadaadii, dareenkaagii, bini'aadnimadaadii, aqoontaadii aawe, qofnimadaadii aawe? Subxaan Allah. Markaa shilimaan oo shilimaad material oo sanadna la helo, sanadna la waaye markaa ka sheekaynaysa, ayagoo dadkii hoostaadii ay yeelin, ayagoo meedio dhaawaca, ma fahanta? Waxaan ku leeyahay niyahow, hadduu qof fashilma, adaa fashilmee, iskaga tag meeshaan oo magaalada Beledweyne iskaga tag, oo dariiskan iska siib, oo ee saldhigga beled mataqana maxaa la saldhigga magaalada Beledweyne iskaga tag, Oo aqoontaadu ma ahan booliis iyo amni iyo mataqaana security inaa wax badbaadise. Adigu haddaa gurigaaga u hoyataa nasiib leedahe, iskaga taga magaaladaa niyo. Waad ceeboobday, maradaa kaa dhacday, waa fashilmatay, waa lagula yaabay. Iskaga tag meeshaa niyo. Adigu intaasaan ku leeyahay, haddaad xaafadaada caawa gurigaaga aa guryaha ka aqoonsato ayaad nasiib leedahe. Niyow, iskaga tag. 2,800,000 iyo 3 milyan oo qofood mataqaanaa amnigooda iyo mataqaana naftooda iyo maalkooda iyo guryahooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda nin xamili karo oo mas-uuliyaddaas qaadi karo ama aqoontaas lama tihide ama dadnimadaas lama tihide. Niyow, iskaga taga meesha, xaafadaada ha ka dhumin. Ambad baa tahay, maskiin baa tahay, jaahil baa tahay, saddexdaada magac xataa ma qori kartid. Iskaga tag. Ummadda dhanaa kula yaabtay, waa lagula fajacay, ayadoo meed iyo dhaawac aad dul taagan tahay inaad nooga sheekayso material, lacag iyo wax mataqaana bini aadan ay sameeyeen oo material ah oo la helo oo la waayo. War naf baxda maa la helaa? Qof gacan ka go'day maa gacantiisa helayo? Qof lug ka go'day maa mataqana lugtiisa helayo? Xagow dhimirkaaga jiraa iyo dareenkaaga iyo bini'aadnimadaadii iyo qofnimadaadi xaggee jirtaa? War waxaan ku leeyahay niyo, waa fashilmatay, iskaga tag, iskaga tag meeshaan niyo. Haddaa iskaga tegi weysane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la iskaga hor dhaafinayaa saaxib ah. Iska tag meeshii Xamar, Xamar iyo ciddii ku soo magacaawday iskaga aad, ma fahan? Iskaga tag, ha aad ord. Haddaa qodobka ninkaas meesha uga baxo, qodobka labaad waxaan rabaa tolkay Xawaadlaweyn inaan halkan kala hadlo, xaqiiqda u sheego. Xawaadlow, soo dhowaada, dhagaha furo horta. Kolley dad wax maqlaaya ma tiidiine. War 2009-kii ilaa iyo maanta oo 2023-ka ay tahay, 14 sana ayaa qarax iyo baaruud ku jirtiine. Goormaa fahmaysiin wax? Goormaa wax fahmaysiin? 14 sana qarax ku jirtiine. Anaa nii sheegaya markay ciladan haysato. Waxa ugu horreeya horta waxay tahay, ninka amnigiina aad ku aaminaysiin Xamar ayaa laniiga soo magacaabaa horta. Kow kow, dhegaysta horta. Qarax iyo baaruud ma rabtiin inaad ka baxdiin? Haa, qof Xamar laga soo magacaabo amnigiina ha ku aaminna. Qof dambana yaana Xamar laniiga soo magacaabin. Kan hadda joogo saldhigga Beledweynene magaalada ha laga saaro sida u dhaqsiyaha badan. Qodob waa qodobkaas. Xawaadlaweynow, haddaad qaadanaysaan waay oo aad rabtiin inaad badbaadiin oo ummadda siday u nooshahay inaad u noolaatiin, haddaad rabtiin, qof dambe oo Xamar laga soo magacaabay iyo nii imaanin. Qof dambe yaana Xamar laniiga soo magacaabin. Amnigiina qofaa idinka ahayn ha u dhiibanaha, ma fahamta? Wiilashiina u dhiibta. Waxaan kaloo nin leeyahay, iska ilooba waxa la yidhaha diris. Diris, diriskaa kuu soo gudbinaya baabuurka, diriskaa mataqaanaa maxaa la dhahaa adigu raba inaad magaalada lagaa waayo, deriska ayaa rabo inaad burburto oo baaba'do. Deris iska ilow Xawaadlow, badbaadadaada ku jirto. Idaacadda markaad soo istaagtiin, deris unbaa afka ku haysiin. Deriskuna waa kan baabuurka qaraxa kuu soo gudbiyo. Ama aamin ama ha aaminin. Waxaan rabaa qodobka kale inaan kuu sheego, Xawaadlaweynow, inaan idiin sheego, dowlad dowlad iska ilooba. Waxa meeshan ii dhigay dowlad dowladda aad aaminsan tihiin waayo. Dowlad wax la yidhaha ma jirtee, dowladna iska aamina, dowladna iska ilooba. Ani dhehe, dowladna iska ilooba haddaa rabtiin badbaado. Waxaa kaloo nii sheegayaa, iska ilooba inaad aamintaan ninka dariiska wato ee booliiska ee nabadsugadda ee NISA ee waa military lagu leeyahay oo aad iska aaminsan tihiinne, ayadana iska ilooba adeer. Meeshaan waa la wada shaqaystaa, waa la kala shaqaystaa, waa lagaa shaqaysanayaa. 2009-kii ilaa iyo 23-kii, 14 sano ayaa qarax iyo baaruud ku jirtaa, waxna waa ku fahmi laadahay. Waxaa kugu qufulan waa diriskan. Dowladaa jirto, waa askari dowladeed, waa booliis, waa nabad sugad, waa NISA, waxaasaa kugu qufulan. Laakiin cid walbo waxaa saaxib waa iska iloobeen. Qof walbo, nin walba deegaankiisii iyo amnigiisi wuxuu u dhiibtay kangeela raaco oo asaga dhalay oo asaga soo koriyey ayuu inta tuuto u tolay ayuu amnigiisa u dhiibay. Garawe, Garawe waxa amniga sugo ma ahan mid looga soo magacaabay Xamar. Kismaayo ninka amniga sugo Xamar loogama magacaabo. Baydhabo ninka amniga sugo Xamar loogama magacaabo. Adiguna waxaa rabtaa Dhuusamareeb ninka amniga sugo Xamar looga soo magacaabo. Adiguna waxaa rabtaa mid kastoo Shabaabkii, khawaariijta iyo maamulka argagixisada la shaqaysto in Xamar lagaaga soo magacaabo. Asagoo saldhigga fadhiyo ee kuwa mataqaana maxaa la dhahaa jagboontiga fadhiyo oo asigana saldhigga joogo aa inta lacagtiisa loo tuuro ayuu leeyahay, "Soo day baabuurkaas, waa raran yahay, xaa kaa gala adiga?" Ma fahanti? Lacagtaadana qaada, caawa magaalada gal ee qayl saaxib.
Xamar lagaaga soo magacaabay wuxuu yahay mataqaanid? Ma Shabaaba, ma Khawaariija, ma cadiw Xawaadlaa, ma fahamtid? Ma taqaanid. Xamar lagaaga soo magacaabay waa saldhigga, waa taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyn. Iska ilooba waxaas. Waxaan leeyahay marka tolkeeyo, saddexdaasba iska ilooba. Haddaad rabtiin inaad qarax iyo baaruud ka raysataan, diris iska ilow, dowladna iska ilow, nin dambe oo Xamar lagaaga soo magacaabay inaad amnigaaga u dhiibatane iska ilow. Saldhigga magaalada Beledweyne iyo ninka taliyaha dhahayane gacan bir iskaga qabto oo magaalada ka saara oo mataqaanaa isku tashta oo wiilashiina dariis iyo mataqaana maxaa la nidaam iyo systemta u samaysataan, wiilashiina amniga u dhiibta. Marka waxaan leeyahay, Xawaadlaweynow, intaas ayaa ku badbaadi kartiin, intaas qaata. Marka waxaan leeyahay, waqtiga hanii wacnaado, habeenka hanii wacnaado, maalinta hanii wacnaato. Isku soo noqod dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.